Riwaayaddii reeriyowga.
Waxaa isku soo dubariday Siciid Maxamed Ereg, waxaana la matalaya Caashe Maxamed Cilmi, Maxamed Jaamac Qorane.
Erey.
Aha.
Bal waran.
Nabad.
Haye.
Caafimaad. Aboost.
Nabadee. Kaalay, adiga maalin walba halkaan waa soo madhaa. Waa waddadaadi bay noqotay.
Abo.
Kaalay, isku meel baynu ku jirnaaba.
Abo, waan markaan iskoolku socdo xaafadana kama dheer, markaan iskoolku socdo intaan soo maraa.
Oo ma iskuulkaana dhigataa? Haye.
Haa.
Kaalay, aniga baryahan oo dhan waxaan rabay inaan kula hadlaa. Ka udhe.
Oho.
Ka hor haddaynu isbaranno.
Waxba kama qabo aniga.
Waa ogosha soo maaha?
Waxba kama qabo.
Laakiin haddaan kuu sii balballaasho si daran daran baan kuu jeclaa. Meelahan intaa marmaraysaan iska kaa jeclaa.
Horta marka ugu horeysa barashada magacaa.
Maaniga?
Haa.
Cabdi Maxamed Faarax baa la yidhahdaa. George aan ku magac dheer.
Oo, barasho wanaagsan. Beella, magacaaga Beella waaye, adigoo dhan Beellaa tahay. Anigana Faadma Maxamed Yuusuf aa la dhahaa, ku magac dheer Berios.
Berios. Yos, Berios. Haye. Haye Berios. Ka war haddaynu Ya.
Aposto.
Haddaynu arrin dhammaysano oo heshiino.
Arrintu maxay tahay?
Dee waa isguursanayna haddaynu doonno, maxaa ka mashaakil?
Haddaynu doonno maa aniga kolley wiil la socodkiisa waxaas iyo arrinta haddii aad jeceshahay ay kaa dhab tahay. Habeena maxaa inoo dhimaan isguursanaba?
Dee hadda waa yahay, waxaan ku soo barayaa sidaasoo inuuma aha caynkaa.
Ha, anigu diyaarana.
Diyaar soo ma ana diyaar baan ahaa, walba waan diyaar baan.
Iskoolkana Sanadkana ay ugu dambeysa.
Oo waaba kuu dhammaanaya. Dee anna shaqaalaan ahayo waa og tahay. Maqal. Aniga goormaynu hadda isu imaanayna?
Ee adiga Adiga nin mihido.
Galabta laakiin.
Waqtiga soo kobay adiga talada goo.
Anigaa ballanta goynaya. Galabta 9-ka saac markay tahay gurigayaga igu imo. Gurigayga ma taqaan?
Ma abo, ani gurigeena ma aqaano, maxaa i baray?
Gurigayaga anaa ku barahayo, waxa weeye gurigiina maaragt. Guriga sartaha guduudan halkaa uga soo jeeda. Ee anigu intaa dushaan kaa ilaashanay ma ogtahay gurigiinana waa kormeer baan ku arkay gurigiina.
Guriga oo ganjarada cagaarka laha.
Cagaarka aloo geedka weyn.
Oo sarta guudana.
Haa, ee geedka weyn.
Abo, impossible, kaas gurigiina ma aha.
Gurigayaga weyn.
No, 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 abo, ma dhici karta aniga intaan xaafad deganahay weli kuma arkin.
May galabtaba soo arag.
Galabtana?
Haa, 9-ka saac odagana waa ku baraya, odaga aabbahay.
Aabbaha ma bare?
Haa.
Abeena, ciao.
Haa, ciao. Waa inoo 9-ka.
Sagaalka, sagaalka.
Haye.
Waadii.
Haye.
Wallah, haye aab.
Aab nabad.
Haye.
Maxaa daraa maanta soo dheeraad?
Dee shaqadii baan ka imid, shaqadii baan ka imid.
Haye, shaqadii ma fiicinayno.
Haa.
Haye.
Nabad.
Ilaahay mahad.
War kalena waan ku hayaa.
Adigu.
Haa.
Soo daa war khayr Allah ka dhigay.
Waxaa weeye. Weligaa miyaan wax kuu sheegay maanta ka hor?
Maya, waxyaalo kale ma wax weyn.
Haa.
Waa kaa filaya.
Aabba waxaan rabaa inaan guursadaa.
Adiga.
Talaa igu dhalatay.
Khayr weyn. Talo wanaagsan weyn.
Talaa igu dhalatayoo.
Haa.
Dee nin weynoo iska meel cidlaa iska yuurura.
Haa.
Ma fiicna.
Haa.
Gabar baan rabaa inaan guursado.
Adigu.
Haa.
Hadda aabe. Muddo badan baan ku soo korinahay.
Waayo.
Muddo badan iskoolkii baad soo dhiganaysay.
Waayo.
Alxamdulillahi maanta iskoolkii waa dhammaysay.
Waayo.
Shaqada qaranka waa soo martay.
Waat.
Haddii Ilaahay kuu reeyo waa shaqaysaa.
Waat.
Maanta waxa kaliya noo dhimani waa anoo reer kuu yeelo aad guursatid oo ubad khayr qabo iyo aad yeelatid.
Waat.
Hadda warku anigu wax aan kaa diidahayo lama arko.
Waa.
Waa iska ookayn wax walba agtayda aniga.
Waa yahay.
Haa.
Hadda aniga gabadhi waa la ballamay.
Adiga?
Haa.
Haye.
Odaga aabbahay aan kusoo tusaya iyo carruurteeda iyo reerka yagaan idhi.
Haa.
Galabta 9 saac bay kugu imaanaysa.
Galabsadaana?
Haa.
Oo hadda rubi waa dhima sagaalkii.
Sagaalkii rubi baa dhiman, laakiin aniga waxaan tegayaa meel halkaan oo dhariga yaalle.
Haa.
Waa ta hadday gabadha kuu timaado fariisi guriga.
Haa. Ha, waayo hooyo.
Oo u sheekeeyo dee waa ka oday sodoga noqo.
Hooyo sii maro.
Waa ku kaa.
Waxaad ku tiraahdaa guriga ha gogasho yaa sii mar markaa sii socotid.
Haa.
Habarta saan u sii sheeg. Aniguna iridaan u istaagahaya oo anaa soo dhaweynahaya. Adiguna soo dhaqso.
Waa sugay.
Haa, adigu Waay.
Waay. Ciao.
Waay.
Aniga waa tega.
Ma jeerna Ziyo.
Haye.
Haye Ziyo.
Maanta maxaa tirahdeen?
See tahay Ziyo?
Ishu ah. Ishu waa maxay? Xoolaha jooga meesha.
Maya Jay, adaan Ziyo ku leeyahay.
Maandhay anigu afkaas ma aqaane. Ujeedadaada ii sheeg iyo muraadkaad leedahay.
George ma joogaa?
Ijaar. Maandhay gacalisoy. Inna lillahi illa waa ka xumahay. Adeer, guryahayga horta sidoodaba 5 qol bay ka koobmaan. Shanta qol saddex annaga reer Faaraxa ku jirna. Midna waxaa ku jira wiil iyo gabar isqaba. Halna nin iskaa bulaha ku jira. Sidaas darteed baana wax ijaar ahayn. Aad baan ugu xumahay maaragtay inaan kuu diido ijaar. Kuuna diido.
Ziyo, ani maa ku weydiistay guriga ijaara. George ma joogaa baan kula Ziyo, see waay adi?
Ya?
See waay camalka adiga, see waay camalti. Ziyo, waxaan ku dhahay aniga George ma joogaa?
Jaar.
Jaad maandhay masiinay baad mooda meesha jaadkii waxaad sheegaysaa waa maxay? See u hadlaysaa adeer?
Waa maxay odaykan fajistaha? Aniga maan ku weydiin jaadaan cunaa.
Hee.
Jaad maan ku weydiiyey.
Maxaa ay tahay?
Georgeaan rabaa, George inan kala yidhahdaan rabaa.
Jo ya?
George inan kala yidhaahdo ayaan rabaa.
George.
Haa.
George muxuu yahay?
De inan guriga ka degan waaye.
Magac miyaa George?
Haa.
Uma magac wax caddaana iyo wax George la yidhaahdo iyo banrostoona nooma degano. Xaafadda iska gaagaaban weeyo, guryaha sarsare iyo caddaanku degan yahay, wax caddaana nooma degana.
Zio, waan ka xumahay misbiyaaj, intaas oo dhan aniga ma ku weydiin. Waxaan ku weydiiyey George inanka la yidhaahdo ee guriga kan ku jira ma jooga, haa oo maya, yes or no?
George.
Intaas ma tiraahdo.
George ayaa wey adeer, warku ina ayaa weeye.
Ee George ayo aniga maxaa inaayadiisa dabada George George le waa.
Magaciisa ma taqaanin miya?
Ma aqaan aniga.
Maya maandhay, George xaafadan ma degana. Allah ku nabad yeelo.
Uf, markayga hore waa anaga isu George. Aniga maxaa saa igu gelisay kaale? Adiga maxaa dhacay? See waay camalka? Aniga saad igu guri aadan lahayn ama aan reerkan u deganayn ama ciddinu lahayn, maxaad aniga igu lugeynaysaa? Maxaa sharafta iga qaadaysaa?
Hayaa.
Maxaa dhacay amoore? Saas ma inoo dhexaysay?
Maxaa ku helay?
Maxaa dhacay guriga? Waan Guriga horta waan tegay kow dheh.
Yaa u tagtay? Haye.
Odayaa igaga soo baxay.
Haye.
Waxaan George ma jooga, ijaar iyo jaad iyo balaayo waxaan afgaranay weligay abiita cimri aanan maqalin, for about life aanan maqal iga galay.
Balaayaad dhigtay, laakiin odagu ma yaqaan af Ingiriis iyo Talyaani baddaas ma gale. Af Soomaali, nin Soomaaliya oo saxa weeye. Maxaad kala doontaa af ajnabiga?
Aniga Georgeaan ku weydiiyey, adiga leen ku weydiiyey.
Dee laima yaqaano.
Maxaa lagu yaqaanaa?
Waxaan ciyaar iskuulkii baa ii bixi markaan iskuulka dhigan jiray aniga Cabdi Faarax baa alayaay, caradii oo dhan baa isku kharibtay adaa odaga kharibay.
Adeerow dhegeyso. Adeerow dhegeyso, awna aday soo rasay. Haddana haddii aad rabtid gurigayga waa taqaana, hadday imanaysid welcome. Aniga waan ku jeclay, saad ii jeceshaan ku jeclay. Foomkaaga waan ka helay, magacaagan ka helay, adoo dhan baan ka helay. Hadday rabtid ii kaale, haddii kale aniga gurigana kolleyba hadda ku noqon maayo. Adiga aabbahaa soo heshay idinka lee waaya.
Waayo annagaa soo sheegay.
Gurigayga aniga aaday Ciao.
Ciao yaa Berios.
George.
Ilaa balaayo odagaba inta qaatay Talyaani la gashay iyo far uusan garanayn ma Berios buu yaqaan. Haye adeer.
Hayo, Aabo nabad.
Aabbo.
Gabadhii ma hayo, cabaarkanba waa jooga meesho, maba hayo gabadhii.
Yaa.
Gabadhii aad igala ballantay waa la ahay, ma imaan.
Dee waaba kuu timid, anay jidka iga hor timide.
Tee ii timid?
Gabadha qudheedii iyadoo dee weliba kaa xanaaqsan
Maandhow dabadaa qof baa ii yimid maaragtay, yani haddii iyadiina tahay qof guur iyo waxaas aan galay ilmo si ah ii yimid.
Magaceeday ku weydiisay? Maxay ku weydiisay?
Magac maxaa ahaa? George miya?
George.
Talyaani iyo waxaa jooga meesha dadka.
George. George. George dee aabbaanay ii yaqaanin dhalinyaradu.
Ma adiga? Maadaa George lagu yaqaan?
Ah.
Oo maandhow mayaa kuu walqashay? Maxay kugula baxay?
Dee maya, iskuulkay iga bixiyeen. Miyaad mo dhalinyaradu magacyo badan bay leedahay, moogta.
Oo hadda ma gabadhu sow ekayd horta? Aan kuu tilmaamo anigu taan arkay.
Gabadhu?
Ha, taan anigu arkay horta aan kuu tilmaamo.
Ii tilmaam.
Yayna isdhaafin, anigu gabar quman iyo waxbaan sugaya.
Waayo, ii tilmaam.
Yara tuur ma lahayn?
Dee tuur saasa ma lahayna, waa tuur xoogaa biid.
Tuur foorarta ma ahayn?
Maya.
Kastoo oo garbaha saan la siinaa ma
Taasi dee waa casriga biidnimo weeye, iyadaa biid iska dhigaysa.
Oo tuurba ma ahayn miya?
Maya, maya, waa biidnimo.
Timaha sare ma jaraaye?
Waa jaraayeen, haa.
Hiyo hadda surwaalka isku tilaab ma kulahayd?
Haa.
Kaba taaka ama ku joogta?
Dee gabdhahoo dhan baa qaata taakada kabaha dheer, xataa raggaa qaatee, maxaa ka macna?
Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. War maandhow taas ma jalata ii gadeedaad wax moodaysaa?
Inaga daabe Maxaad leedahay hadda?
Aroos ma gashay.
Waaye gabadhi waa taa, waa iyada qudheeda.
Oo waxaad lahayd ii dhis iyo aaba waa guursanaa iyo waxaad lahayd ma taasaa?
Dee aabe, dooqu waa balaayo.
Ha. Haye.
Dooqun baa halkaa tegee.
Ha.
Gabadhi waxaa ka sheegin adduunya meelay marin lama yaqaan.
Yaani gafir waxaa suurata inay qof wanaagsan tahay.
Ha.
Horta gabadhu wayna ayo?
Gabadha?
Ha.
Maana aqaana ayada, Berios baa la yidhaha, Faaduma Berios.
Aabaheedna magaci?
May.
Hooyadeedna?
De maxaa ka macnaa? Wiigga dambaan baran doonaa. War aabe kadeed badnidaya.
Warba oo maandhow heedhe, qofka aadan aabihiis aqoon hooyadiis aqoon goormaa isbartay?
Shalaan bartay, berritana magaca aabaheedaan baranaya.
Shala goorma? Khamiistii hadda?
Adduunkan casrigaa taaka taaka wax loo bartaa, wixii ham lama siiyo, wax oo dhan isku marsay wey aabo.
Oo hadda magaceeda bes unbaa haysaa?
Ha.
Waana guursanaysaa?
Ha.
Inaa lilaahi wa inaa raajicuun. Maandhe, horta 30 sano ka hor ayaan habartaa guursaday. Soo waxaad garatay maaha? Intaan dhib soo noqo 3 sano ayaan wadaalinahay. Soo waxaad garatay maaha? Marka guurku horta sidiisuba fudayd ma laha. Asalkeedana waxaa la yidhi dumarku sidoodaba waa saddex baab. Baabkii u horreeyey waa kuwa boorsada qaatoo laamigaas bartankiisay foori beena ridaan, baabuurtay hakiyaan, baararkay ka tuntaan, bolladay dalbadaan, ayagoo boqol dhaafoo ciradu boosh ka caddaatay xinni boorash ku mayraan, sidii ruux biyo waayaa bishimihii qallaleenoo sigaarkay buf ka siiyaan, biirka waa ka badaan, qaadkay baari xuruuga, baddaasaan ka galayo ilaah beydkayga ma keenee ha u bereerin kuwaas. Soo maad garan aabbo?
Ha.
Baabna waa mid kaleeto, waa kuwo biid lalahaayoo inta beerku qalloocday surwaal bowdo ku dhuuqsan kaaki baaktiya qaata. Soo waxaad garatay maa? Cidiyaha soo birdhiciyeysto, bishimaha soo cascasaysto, madaxa soo yara Buula Oo hadalka biis iyo jaw iyo bay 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 ka taqaano, baddaasaan ka galaado, ilaah beydkayga ma keena, haw bereerin kuwaas. Soo waxaad garatay maa horta aabbo?
Haa.
Warbaabkii saddexaad bilan weeye haween. Warbaabkii saddexaad bilan weeye haween. Waa kuwan beenta aqoono, beydkooda ma dhaafto. Ninka eebba ku beego baraare uu ku nagaadiyo barwaaquu ka helaa. Orod buur lagu fuulaa bowdadaa ku jabtee, inta baartid haweenka mid garaadku bislaaday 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 oo aan baali ahayn, biyaha kuu kululaysa, sariirta boorka ka dhowrta, bisinka iska guurso. See waaye aabbo, waxaad ku kacaysid fuday guurka fudaydka iyo waxaad ku hadlaysaa.
Waaya waay waaya waaya aabbo, waata waata.
Iska jir maandha aabbo, haye iska jir yaa ahay.
Haye, waay waay, kan aniga waa kuweyn.
May timi?
Haa.
Maxaa go'aan ku soo gaartay?
Maani odagii?
Haa.
Dee odagii anigu oday awalba oday weyn baayo, xaalkii odaygii wada hadhadalla, adiga iska dhaaf odayga xaalkiisa.
Wuu ku fahmi waayey jaa.
Waa isfahmi weyne hadda, maxaad samaynayna, maxaan samaynayna?
Hadda amoore maxaa diyaar u tahay?
Dee waa isguursayna, annaga ismeersayna, innagu maynaan tashan karin.
Ma ismaysanayna?
Haa, yaa ka xig waay.
Hee, nakeen he, maxaanana nakeen.
Haye, maqal, hadda soo ismaanaan meersan.
Haa, shalaytay ahayd, maantana waa ka dambeysay.
Dee waxaad yeelaysaa, aniga guriga guri baynu wada tegaynaa, ma ogtahay? Reerkii sidii loo dhisa labaan ka tashanaynaa. Sariir baa guriga ii taal, alaab yar yaraynu soo gadanaynaa, dhowr miis iyo hal armaajaan soo gadanaynaa, bes halkeena waxayna dabeedna waxay kaloo inoo soo kordhaan ku waxwaxaysanayna.
Maxay waxaad ku hadlaysaa?
Haye,
Amare, waa maxay wax kanaad ku hadlaysaa? Wax kale wax la isku hadlaa.
dee wax kale ma oran, intaasaan haynaa baan idhi.
Dhegayso.
Haa.
Aniga weriga hoo hadalkiyo kooban. Awalna adigaa rooraayey, haddana adiga lee waaye. Aniga waxaan kaa rabaa laba sariirood, laba komadi, sideed kursi, afar cunto tahay, afarna fadhi, laba armaajo, hal bafay, saddex bedbedladoo guriga, aniga dahabkayga, dharkayga, wax kasta.
Fadhi fadhi.
Haddii aad isiinaysidna abo welcome, waa kula joogay. Haddii kalena tesaynu shalay isu guursanay, maantana aan isu furo. Khayrkay maan waayaya.
Allah, ma saasay kaa tahay? Naa dhegayso, waxa anigu ma keeni karo, been alla caayey, ilaah baa caayey oo ummaddaa nabcaatay, waxaa ma keeni karayo intaabaa dee inan yaa
Haa haa, warqadayda isi si aan shalay isu guursanay ama habeen wax ka badan isqabnayo maalin te aan isfurrahe.
maya. Ahlan wasahlan, awalba waxba iskumaynaa haysane nabade.
Ahla wasahla, ina keen he, awal wax iskuma qabin. Okay, maya, minishiibia wax caddaynaan rabaa jaan, aniga saa igu fur jaahil maa ii malaysa.
Waa ku furay, ku furay. Naa maya, anigu waa ku furay jaalle, furay.
Maya, waa inaan furiga minishiibia aadnaa.
Allah, oo adaaba wax kala wadwade, adaa wax kala ku furay, anigu waa waay.
Beri subaxii haynoo ahaatay iyo minishiibia.